أنه كان في بني إسرائيل شاب عبد الله تعالى 20 سنة.
Waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo reer Bani Israa'iil ah oo Ilaahay caabudayay 20 sano.
ثم عصى الله 20 سنة.
Haddana wuxuu Ilaahay caasiyey 20 sano.
ثم نظر في المرآة فرأى الشيب في لحيته.
Kadib maalin ayuu wuxuu isku fiiriyey miraayad, kadibna wuxuu arkay garkiisii oo odaynimadii ka muuqatay, yacni garkii oo caddaaday.
فساءه ذلك فقال: اللهم أطعتك 20 سنة ثم عصيتك 20 سنة.
Kadib arrintii ayaa la xumaatay oo waxa uu yidhi: Ilaahayow, waxaan ku adeecahayay 20 sano, intaa kadib haddana waxaan ku caasiyey 20 sano.
فإن رجعت إليك أتقبلني؟
Allow, haddii aan kuu soo noqdo ma i aqbalaysaa? Yacni anoo waxaasoo dhan sameeyey haddaan kuu soo laabto, kuu toobad keeno, ma i aqbalaysaa?
فناداه منادي أرحم الراحمين: أحببتنا فأحببناك.
Kadib waxaa u dhawaaqay yacni Arxam Raaximiinkii oo waxaa lagu yidhi: Waadna jeclaatay, annagana waan ku jeclaanay.
تركتنا فتركناك.
Waad naga tagtay, annagana waan kaa tagnay.
عصيتنا فأمهلناك.
Waadna caasisay, waana ku asturnay.
وإن رجعت إلينا قبلناك.
Haddii aad noo soo laabatidne waan ku aqbalaynaa, yacni haddaad noo toobad keentid oo xaggayga u soo noqotidne waan ku aqbalayaa.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات.
Alle waa kan addoomihiisa toobada ka aqbalayo, sayi'aadkoodana u cafinayo jalla wacalaa.
الذي حال بين الناس وبين التوبة والصدق في التوبة هو طول الأمل، طول الأمل.
Waxaa kala dhex galay dadka iyo toobada waxaa waaye hididiilaha faraha badan, yacni dadka inay toobad keenaan wax maanta ka hortaagan oo dhex galay waa hididiila fara badan. Cumar dheer ayaad haysataa, waad toobad keeni doontaa, beri ayaad isbedeli doontaa, saa dambe ayaad isbedeli doontaa. Hididiilahaas waaye maanta waxaa dadka toobada ka dhex galay. Asagoo sidaa qofka marka hididiilo ugu jiro ayaa laga yaabaa inay geeridii ay ku imaato.
اعلم أن مما يعينك على التوبة والإسراع فيها والمبادرة إليها هو ذكر الموت وساعاته.
Ogow waxa kaa saacidayo inaad toobada dedejisid iyo inaad u degdegtid xaggeeda waa xasuusanaanta geerida, yacni mar walba inaad tahay qof geerida xasuusan waxay kaa saacidaysaa inaad toobada aad dedejisid, aadan dib dhigin.
إن الموت قريب، إن العمر مهما طال فهو قصير.
Geerida waa ay dhowdahay, cumrigaagana intuu doona ha dheeraado waa mid yar un.
والدنيا مهما عظمت فهي حقيرة، فاختر لنفسك النهاية التي تتمناها.
Adduunyadana siday doonta ha u weynaato waa mid xaqiran un. Haddaba naftaada u door nihaayadaada sida aad jeclaan lahayd inay noqoto, yacni gabagabada noloshaada sida aad jeclaan lahayd inay noqoto haddeer u door, yacni hadda ayaad go'aanka leedahay ayay ka dhigan tahay. Yacni sida hadda u noolaatid unbay nihaayadaada noqonaysaa. Haddii aad u noolaatid si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, nihaayo wanaagsan iyo gabagabo wanaagsan ayaad helaysaa. Haddii aad u noolaatid sida naftaada jeceshahayna, gabagabo xun ayaad helaysaa ayay ka dhigan tahay hadalkiisa.
فلا إله إلا الله، كيف سيكون حالي وحالك عندما يقال فلان ابن فلان لقد دنا الأجل وحانت ساعة الرحيل؟
Laa ilaaha ila Allah, xaalkayga iyo xaalkaaga siduu noqon doonaa markii la yidhaahdo hebel hebel waa uu dhintay, ajashiisii wakhtigiisii ayaa la galay, noloshu way aaga dhammaatay markii la yidhaahdo, yacni maalinkaas xaaladayna sidee bay noqonaysaa?
فصائح بأعلى الصوت: رباه ارجعون، رباه ارجعون، رباه ارجعون.
Waxay ku dhawaaqayaan cod aad u sare dadka qaar: Ilaahayow i celi, Ilaahayow i celi, Ilaahayow i celi, yacni si aan u soo camal fasho, laakiin lagama yeelayo maalintaas. Haddaba inta aysan xaaladda kugu imaanin, maanta ayaad jaanis haysataa ee wakhtigaaga ka faa'iidayso ee Ilaahay raxmaankaaga ku raali garay.
بأعلى الصوت: وطرباه وطرباه، غدا نلقى الأحبة، غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه.
Bilaal radiallaahu canhu ayaa laga hayaa xaaladdii geerida markay ku soo xaadirtay ayuu wuxuu yidhi: Alla farxadeydii, alla farxadeydii, berito waxaan la kulmayaa Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii, yacni asxaabteyda ayaan berito la kulmayaa, aad ayaan u faraxsanahay, alla farxadeydii, alla farxadeydii. Yacni taasi waxaa waaye dadka aakhiradooda u shaqaystay waaye.
فاختر الحال التي تريدها يا رعاك الله.
Haddaba dooro xaaladda aad doonaysa inay noqoto gabagabadaada. Labadaas, yacni imaa inaad tiraahdo Ilaahay ugu celi, hadda ayaan soo shaqaysanayaa, iyo inaad tiraahdo alla farxadeydii, yacni aad ku farxdid geerida.
Haddeer dooro, maanta ayaad dooran kartaa.
ودخل المزني على الشافعي رحمه الله في مرضه الذي مات فيه.
Musani ayaa wuxuu u soo galay Imaamu Shaafici, yacni markii uu xanuunsanaa, xanuunkii maradkii uu ku geeriyoonayay ayuu u soo galay.
فقال: كيف أصبحت يا أبا عبد الله؟ فقال: أصبحت عن الدنيا راحلا، وللإخوان مفارقا.
Marka ayuu wuxuu ku yidhi: Cabdulaahi aabihiisow, sidee ayaad ku waaberiisatay? Kadib asigana waxa uu yidhi: Waxaan waaberiistay anigoo adduunyada ka faaruqayo, ikhwaanteedii, walaalahayga, asxaabteedana ka dhex baxayo.
ولسوء عملي ملاقيا، ولكأس المنية شاربا.
Camalkayga xumaane aan la kulmayo oo aan arkayo, koobka geeridana markaa aan dhadhaminayo. Yacni dareenkaas ayuu dareemay, yacni adduunka inuu ka socdo ayuu fahmay. Oo Soomaalida waxay ku mahmahdaa, nin weyn wadkiisa waa uu yaqaanaa. Waxa uu dareemay xanuunkaas xanuunkii adduunka uu aaga tegayay inuu yahay. Kadib ayuu kelmadahan ku jawaabay.
ولا أدري روحي صائرة إلى الجنة فأهنيها، أو إلى النار فأعزيها.
Mana garanayo nafteyda jannada miyay aadaysaa oo ma u hambaliyeeyaa, mise naarta ayay aadaysaa oo waan u tacsiyeeyaa, yacni ma garanayo.
اعلم يا رعاك الله أن الأيام والليالي تبليان كل جديد.
Ogow, Allaha ku dhooree, habeenada iyo maalmaha shay walba oo cusub way baabi'inayaan oo wuu baaliyoobayaa.
تقربان كل بعيد، تأتيان بكل موعود ووعيد، فانتبه يا رعاك الله.
Way soo dhoweynayaan wax walba oo fog, yacni habeenka iyo maalinta ayaga ayaa soo dhoweynayo. Saasoo kale waxay la imaanayaan wax walbo la ballan qaaday ama wax walbo waciid ku sugnaa oo goodi ku sugnaane way la imaanayaan.
من رزق أربعا لم يحرم أربعا.
Qofkii lagu arsaaqo afar, afar lagama xarimo.
من رزق الدعاء لم يحرم الإجابة، وربكم يقول: ادعوني أستجب لكم.
Qofkii lagu arsaaqo ducada lagama xarimo asigana ijaabada. Alla wuxuu yidhi: Barya, waa idinka ajiibayaa.
ومن رزق الاستغفار لم يحرم المغفرة، وربكم يقول: إنه كان غفارا.
Qofkii lagu irsaaqo istikfaarta asagana lagama xarimo dembi dhaafka. Allana wuxuu yidhi tabaaraka watacaala: Rabbigiina waa Rabbi ghafuur raxiima.
ومن رزق الشكر لم يحرم المزيد، وربكم يقول: ولئن شكرتم لأزيدنكم.
Qofkii lagu arsaaqo mahadnaqa asagana lagama xarimo siyaadada. Alla wuxuu yidhi: Haddii aad ku shukrisaan waan idin siyaadinayaa. Yacni haddaad Alla u mahadnaqdaan oo nicamka Alla siiyey aad kaga mahadisaan, Ilaahay wuu idin siyaadinaya jalla wacala.
ومن رزق التوبة لم يحرم القبول، وربكم يقول: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده.
Qofkii lagu arsaaqa towbada asagana Ilaahay kama xarimo qubuulka iyo aqbalka inuu Ilaahay ka aqbalo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: Waa Allaha towbada ka aqbalo addoommadiisa jalla wacala.
وختاما، اعلم أن الحياة بدون الله سراب.
Gabagabada waxaa waaye, ogow nolosha Ilaahay la'aantiisa waa mushkilad waaye. Yacni hadduu Alla kula jirin dhibaato ayaad ku sugan tahay.
وإن القلب لا يصلح إلا بالله.
Qalbigana ma xasilaayo ilaa Ilaahay inuu helo mooyaane. Yacni Alla la'aantii qalbigaaga marna ma xasilaayo.
أما تخاف من أوعد وتهدد؟ يا من شاب وما تاب، أين البكاء؟
Miyaadan ka baqaynin kan wax ballanqaaday waxna handaday, kaasoo yacni Allah? Midkaaga dhallinyarada ahow aanad toobad keenaynin, aabe ooyinti? Yacni goormaad ooyeysaa oo aakhira iyo Alla ka baq goormaad la ooynaysaa?
ما أحلم الله علي حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني.
Maxaa ka dulqaad badan Alle xili nafteyda aan dunuubta la dul dhacay, haddana Ilaahay uu i asturay. Yacni dunuub iyo macaasi anagoo dhex dabaalanayno haddana ayuu Ilaahayna asturayaa. Ilaahay maxaa ka dulqaad badan?
تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن.
Saacadaha maalmahayga waxay isoo marhayaan anigoo aanan ka qoomameynin, yacni wixii aan soo sameeyey aanan ka nadaamoonin, aanan ka shallaytoonin ayay isoo marhayaan. Saasoo kale ooyin la'aan iyo murug la'aan iyo xasun la'aan ayuu waqtiga nagu dhaafaya. Yacni adoonan Ilaahay dembi dhaaf aadan ka weydiisanaynin, aadan ka murgeynin wixii dembi iyo macaasi iyo xumaan kaa soo dhacday ayay saacadaha ku dhaafayaan. Adoon Alla u toobadkeen, adoon Alla is hoos dhigin, adoo Alla isku bihinbihin ayay ku dhaafayaan.
أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني.
Aniga waxaan ahay midkii ilbaabada soo xirtay anigoo ku dadaalaya ku caasinta Ilaahay, indhihii Ilaahayna ay i fiirinayaan. Yacni maanta dadka badankooda sidaas waay. Muuqaalka la garee, share garee, walaalaha kala gaarsii si ay uga faa'iidaystaan.